Safiirka Soomaaliya oo u jooga dalka Mareykanka ayaa waxa uu beeniyey hadal uu horey ugu hadlay ama uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad uu horey u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ka qayb qaadashada amni darrada dalka ka jirta iyo dadka buunbuuniya waxyaabaha barbagandada ah ee aan salka lahayn, islamarkaana lagu qalqalgelinayo amniga dalka, si gaara caasimadda. Arintaas ayaa markaasi la xiriiriyey inuu madaxweynaha ula jeeday safaaradda Mareykanka oo horey usoo saartay war ay kaga hadlaysay amniga caasimadda, iyadoo oo sheegtay in qeybo kamid ah goobaha dadweynaha sida moolalka iyo garoonka diyaaradahaba ay Al-Shabaab weerar ku qaadi karaan maalmaha soo aadan. Balse arintan waxaa beeniyey safiirka Soomaaliya u joogo dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Daahir Carab, waxaana uu shaaca ka qaaday in aysan xiriir lahayn khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcihii jeediyey, kagana hadlay inay jiraan dad shisheeye iyo kuwo gudaha ku sugan oo abuuraya amni darri, iyo sidoo kale digniintii kasoo baxday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Safiir Daahir Carab ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa ay ahayd mid uu ku wajahayay shacabka, uuna kaga hadlayay arrimaha xilligan taagan ama ka taaganba Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada socda iyo sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada Soomaaliya. Waxa uu xusay safiirka in Soomaaliya iyo Mareykanka uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo aada u wanaagsan, islamarkaana dowladda Mareykanka ay taageero weyn siisay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dowladda Mareykanka kamid tahay dowladaha deynta ugu badan Soomaaliya ku lahaa, islamarkaana ka cafiyay, ilaa iyo haatanna ay garab istaag la garab taagan tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, amniga sugitaankiisa iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab intaba. Waxaana uu sheegay in hadalkan uusan xiriir lahayn dowladda Mareykanka ama aan loola jeedin safaaradda uu Mareykanka ku leeyahay Muqdisho warkii ay soo saartay, balse uu kaga hadlayay gudaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi warbaahinta ka hadla ama baraha bulshada wax ku qora. Waxaana uu ku tilmaamay in warkaasi uu yahay mid aan si gaar ah loola damacsanayn ama loola jeedin ama aan markaasi lagu dureynin warkii ama qoraalkii kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.